Ogeysiis, ogeysiis! Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka reer Khaatumo ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya waxaanu la socodsiinaynaa inaannu hawada soo gelinay idaacad ku hadli doontaa afka shacabka reer Khaatumo, waxaana si toosa looga dhagaysan doonaa gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba deegaanada reer Khaatumo idil. Idaacaddan oo la magac baxday Codka Khaatumo, Voice of Khaatumo, waxaad si toosa uga dhagaysan doontaan mawjadda 17-ka mitirban habeenka Khamiista ah ee uu Jimcuhu soo gelayo ee xilliga saacadda Geeska Afrika. Haddaba si aad u dhagaysatid raadyahaaga, waxaad geysaa mawjadda 17-ka mitirban, kadibna waxaad si qumaati ah u dhagaysan doontaa idaacadda Codka Shacabka Khaatumo oo faseex ah. Idaacaddani waxay hawada soo geli doontaa 8-da fiidnimo, waxaanay si toosa uga bixi doontaa 8:30 fiidnimo. Haddaba wixii macluumaad ah ee aad u baahan tahayna waxaad booqataa mareegta ay idaacaddu leedahay oo la yidhaahdo www.voiceofkhatumo.com. Waxaa kaloo aanu idinku wargelinaynaa shacabweynaha ku nool wadamada Maraykanka iyo Ingiriisku waxay kala socon karaan telefoonadooda gacanta. Nambarada aad ka dhagaysan kartaanna waxaad ka helaysaan mareegta ay idaacaddu leedahay. Haddii Allaha awoodani ogolaado, bisha January ee sanadka cusub ee 2015-ka waxaa la ballaadhin doonaa barnaamijyadeeda, waxaana laga dhigi doonaa 3 habeen. Walaalayaal, ballanteenu waa idaacaddaasi oo lala socdo. Shacabka reer Khaatumona waxaanu ka codsanaynaa inaad eheladiina gudaha deegaanada Khaatumo aad gaadhsiisaan idaacaddaasi oo aanu filayno inay buuxin doonto kaalin weyn oo aad loogu baahnaa.